Inaan dadkaynii baayaha gaarkaa qabay ee kala dudunaay iyo haweenkaynii danyarta ahaa iyo gebdhihii ayagoo nadiifinaayo degmooyinkii ay ku dhasheen ama ay ku noolaayeen ka shaqaynaya qaraxyada lala beegsaday ee ku naafoobay, intaba inaan saakay halkaani aan ugu qaybinayno ciidsiin, aan ku ciidsiinayno haddii Ilaah yidhaahdo, si ay ula farxaan dadka suuqyada ka adeeganayo oo aan xalay 6 saac male Xamarweyne maraayey, suuqa meel la kala istaaga ma lahayn, qof naafaa kuma arag. Taas waxay keenta marka waxaan rabaa inay naafaduna caawa inay doorkooda ay noqoto oo ay galaan suuqa Xamarweyne iyo suuqyada kaleoo lamidka ah. Marka taasna waxaan ugu tala galnay inaan gaarsiinno oy ayaguna ay la qaybsadaan faraxa ciidda, inay dadkooda la qaybsadaan. Waa runtii dad badan oo masaakiin ah ama xanuunyo la il daran ayaa ku jiro oo qaarkood aad iyo aad u tabar daran yihiin. Annaga intii karaankayna ah, ciddii maskiin ah oo naafo ah ama xanuunsan intaan kaalmay karna waa la kaalmaynayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka halkan joogo, dad badanoo culummo ah, dad badanoo masaakiin ah, dad badanoo dhibaataysan ay isugu jiraan. Waxaan idinka baryaynaa inaad dalka iyo dadka aad u ducaysiin, Ilaahayna aad u baridiin, in Ilaahay ducadiina aqbalaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahde in loo duceeyo. Mas-uuliyiinta talada dalka haysana in Ilaahay uu la garab galo, Ilaahayna wuxuu raalli ka yahay oo waafajiyo oo waddada toosan Ilaahay oo mas-uuliyaddooda uu ku hago ayaan rajaynaynaa insha Allahu inaad Ilaahay u baridiin. Waa ku mahadsan yihiin dadkii soo abaabulay oo isku soo toosiyey shaqadaanna soo qabtay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Annaga ka gobol Banaadir ahaan, gurmadkii abaaraha ee la qaybinaya beri dhoweed dowlad goboleedyada loo qaybshay, gobolka Banaadir waxaa ka soo gaaray 400,000 oo dollaraa ka soo gaartay. 400,000 oo dollar waan haynay. Waxaan ugu talagalnay maalin munaasabad ah inaan la sugno oo dadka danyartaa la siiyo, aysan ku bixinin corruption iyo iska dabagadoon. Saakay haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa, waxaan u malaynaa 200,000 oo dollaraa la soo bixiyey. 200,000 oo dollarna masaakiinta loo qaybinaa, labada kalena masaakiinta iska leh. Cid kaloo siinayna haddii Ilaah yidhahdo ma jirto. Sidaa ayay ku baxaysaa. Annaga ka gobol Banaadir ahaan wixii naga soo gaaray dadkii mudnaay ayaan gaarsiinaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo weliyo wixii gaabtana ka maamul ahaan gobol Banaadir ahaan canshuurtii dadka masaakiintaa laga qaaday ayaan waxaan ku celinaynaa masaakiinta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ogsoonnahay dad badan ee xanuunyada ildaraa ee halkaan noogula keenay inaan qaarkood u dirno maanta Turkiga oo lagu daaweynaayo, qaarkood kalena ay boroseskooda ay socdaan oo qaar aan Hindiya u diri rabno haddii Ilaah yidhaahdo. Taasina Ilaahaygi waa ina waafajiyo, Allah iska mahadlo. Maxaa yeele qofku waxaysto waa iswadi kariyaa, qofku aan waxaysan laakiin midig iyo bidixuu fiirinayaa, midig iyo bidix hadduu fiirshana cid gargaarta waa inuu helaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga markii mas-uuliyadda noola dhiibaayey, madaxweynaha dardaarankiisa ay ka mid aheeday inaan u adeegno dadka, inaan u adeegno oo masaalixda guud aan ka shaqayno. Iyadaas ayaanu ku mintidaynaa intaan xilka joognana, iyadaasaan ku dadaali doonnaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa dadka tabarta daran ama dadka xanuunsan, waa laylatulqadarka xalaa laga yaabaa in Ilaahay noogu aadiyey. Hal maraan Ilaahay u barinno dadka dhibaataysan, Ilaahay u dhibka inuu ka qaado. Ilaahay u dhibaatada ka qaad. Ilaahay inta dhibaataysan dhibka ka qaad. Inta tabar daran Ilaahay u caawi. Kuwa Ilaahay oo ummaddan masaakiinta qaraxyada la beegsana Ilaahay soo hanuuni, haddaysan hanuunayna Allah naga qabto. Kuwa ciyaal weerada iyo daroogistayaashana Allah ummaddan ka qabto. Dalkaani waxaan rajaynaynaa dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo qiyam wanaagsan Ilaahay uu nagu hagee, taas Allah noo soo celiyo, dowladnimadaynana Allah noo adkeeyo. Waa mahadsantihiin. Agaasimihii baayaha gaarka qabayna waa idin magacawnay, waa idin joogayaa. Hadda kadib asigaa maaragtay ayaa idinla shaqayn doono.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.